Kani waa jidka ugu quruxda badan inta jid ee lagu socdo ama safar lagu galo adduunka. Waa waddo laami ah oo midabo kala duwan si ashqaraar leh loogu xardhay. Ma daawasho ayaan u tagaa oo dalxiis baanahay? Ma dalcadahan ka baxaa aniga oo bisinka hoosta ka boobaya? Mise waxaan ka fakaraa jin iyo jaankii dhisay ee sidan waxyeelay? Waxaa jira nooc masaska ka mid ah oo aan laamigan laga aqoon dhinaca midabka iyo laacidda dhinaca buuraha. Adigaa faallada hoose noogu sheegi doona haddii aad garanaysid. Anigase waxay iigu darayd bacdal tacab markii aan soo gaaray figta sare ee buurta, mise waa sallax bannaan oo loo qaabeeyey sida kalluunka, guryo ka dhisan yihiin, dad faraxsan oo aanay ka qasnaynna ay ku nool yihiin. Ujeeddadii ka dambaysay jidkan ee koowaad waxay ahayd arrimo difaac. Middii labaad waxay ahayd sahlidda iyo isu socodka gaadiidka, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha ee waddada kow ay ka tahay. Midda saddexaad waa in laga badbadiyey oo laga soo saaray wadda indhadaraandar iyo waalle ku riday dadka, kadib markii loogu roonaaday midabo kala duwan. Iyo tan ugu dambaysa ee afraad oo ah mid goor dambe lagu baraarugay, taasi oo ah ka faa'iidaysiga dhinaca dhaqaalaha ee dadka u soo daawasho tegaya ee dalxiiska ah, halkaasina shilin lagugu reebayn. Mar ayaa la moodayaa in jidadku ay dusha ay iska saaran yihiin sidii dabaqyada, laakiin waa indhahaaga ee la soco, maxaa yeelay waa kala sarraynta dhulka iyo leexleexadka ay samaynayso, iyada oo mar kasta oo hoos loo hoobto qaybtii kaa sarraysay aad moodaysid in ay dabaq kaa sarreeya ay tahay. Degaanka uu dariiqani uu maro waa mid iliqabatin leh oo ay geeduhu ay hamash yihiin, gees ilaa geesna uu cagaarku uu haysto. Jidku waa jidkii loo bixiyey Azhai oo ku oolaa dhinaca galbeed ee gobolka Xunaan ee carriweynaha Shiinaha. Masawir gacanta lagu qaado waa lagala quustay oo waxaan daroon ahayn meeshan waa lagu gaari kari waayey marka la eego haadaamaha dhaadheer, togaga lagu ambanayo iyo weliba biyaha xagga hoose soconaya, waaba haddii nabad lagu gaaro e. Midba midda kale waa ka sii sarraysaa waddada oo garba siman in ay yihiin ayaad moodaysaa, laakiin sidaa ma aha xaalku. Shiinuhu inuu mucjiso yahay, waddadii caadiga ahayd haddii daamur loo helo ayaa la buro sidaa, halka isagu uu midabo kala duwan uu gebigeedaba uu ku xardhay. Injineerada waddooyinka halista ah laamiga saara miyaa kala calool adag? Waa maxay buurahan kuwa ugu dherarka badan ka mid ah ee meel kasta laamiga laga soo geliyey? Ma fahmin Shiinaha ee adigu ka waran waddadan intaa la eg ninka laamiga ka soo dejiyey, isaga oo si leexleexad ah hadba hoos ugu soo siqaya ilaa uu dhulka uu yimaado. Dareewallada malaha waxaa u wada daaran heestii ahayd "Buurtayada buuraha u dheer". Haddee ogow, buuro kale oo kuwan ka dhaadheer ayuu Shiinuhu leeyahay. Buurtan iyada oo raf ah ayaa rag u soo jilba murxay oo ay halkan ay ka dhigeen jid sidii maskii soconaya. Waa halkii lagu duugay in ka badan 200 oo halgame kana tirsanaa askartii difaaci jirtay dhulweynaha Shiinaha horraantii qarnigii 19aad. Sannadkii 1939kii jidkan oo dherarkiisu uu yahay 6 kilomitir ayaa la marsiin jiray qalabka muhiimka ah ee wasaaradda difaaca ee Shiinaha si cadowga la isaga caabiyo, gaar ahaana aagga Koonfur Galbeed oo marar badan la isku fara saaray. Jidkan markii laamiga la saaraya waxaa ka howlgalay ilaa iyo 2000 oo shaqaale ah, kuwaasi oo habeen iyo maalinba shaqayn jiray ilaa ay guul ay ka gaareen kana farxasheen muddo gaaban oo ku siman 7 bilood. Dusha marka laga soo qooraansado ee ay daroontu sidaa muuqaalka u wareejinayso, saddex arrimood oo la yaab leh ayaa kuu muuqanaya. Midda koowaad waa jidkan isku soo laalaabmaya oo aadan abeesada ka aqoon, gaadiidka muluclaynaya ee isdhaafaya iyo muuqaalka guud oo ay kugu soo dhacayso waxaani maqolkii casharada biolojiga lagu bixin jirayba, kaasi oo lagu faaqidaya habka ay mindhiciradu iyo calooshu ay u shaqeeyaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.